Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idiin rajeynayaa. Saaka hooyaday baa igu soo jarbaaday iyadoo ila wadaagaysa fariin ka timi habaryartay oo ay leedahay video Fadxiya duubtay oo ay kaga hadlayso Ciro oo ay leedahay waa la faraxumeeyey baa isoo gaadhay. Marka habaryartay runbayba moodayba, waxaan runbayba moodayba. Hooyadayna way canaanatay oo waa maxay ciyaala suuqnimadaasi bay igu tidhi moogta. Videohan waa video I think markii Somaliland reerkaasi ictiraafay aan duubay oo Falastiini kaga hadlayay, inan Falastiiniya oo maxaabiistii masaakiinta ahayd ee weliba aan age groupka ahayn ee la xidhxidhay oo lasoo daayey ayaa ka hadlayay siday u kufsadeen. Marka inankaasaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay nacam dadka Somaliland ay u dabaaldegayso ayaan ka hadlayay. Waa dadka adduunkii oo dhami condemn garaynayo, nacam waxyaabaha sidaa u foosh xun samaynaya ee weliba xataa aan deny garaynayn, aan xataa diidayn. Xataa idinkii ogaa ninkii ay on camera iyagoo group ah ku kufsadeen. Markii sheekadii lasoo bandhigay, nimankii la suspend gareeyey waxaa sameeyey waa tii loo mudaharaaday, ilaa wasiiradu ay u mudaharaadeen, magaaladoo dhami, nacam waddankao dhan looga mudaharaaday, layidhi xaq baanu leenahay inaan kufsano. Marka waxaasaan ka hadlayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yes, inaan dhahdo dee waa oday jilicsan oo ma garanaysaa, ama dee qof, yes, waan caqli sii badan leh dee haysta uma eka, because shaloo ugu dambeysay waa tan la siiyey doraad biladii Zion, Friends of Zion, oo u taagan ilaa iyo masaajidka Baytalmaqdis inuu yahay masaajidkoodii saddexaad, templekoodii saddexaad meeshii laga dhisi lahaa. Iyagu ay waddanka leeyihiin, cid allaale ciddii nacam ka soo horjeeda inay masaajidka iyo dhulka iyo meel walba iyagu leeyihiinna ay tahay cid ku xadgudbaysa jiritaankooda. I mean, that's what it means. Carabaha la leeyahay xidhiidh bay la leeyihiin, lama siin biladaas de, because in badan oo ka midii ma rumaysna. Waxaa Carabaha aad leedihiin iyaguba xidhiidh bay la leeyihiin iyo Muslimiinta aad leedihiin xidhiidh bay la leeyihiin, Baytalmaqdis kuma laha dee, muxuu ahaa, safaaradooda. Calamadoodu, calanka reerkaasi kama taagna waddankooda meel walba, meel walba lama taagna. Waa afreenoo uma dabaaldegayaan. Way kala duwan yihiin. Xidhiidh siyaasadeed baanu cid la yeelanaynaa iyo gebigooduba waa walaalahayo oo waanu jecel lahay oo wax walba oo ay sameeyaan xumaan iyo samaanba waanu ku raacaynaa. Waxyaabahan anu ka hadlaa iyo sida aynu u dhaqmayno. Dadka waxaa isa saarsaaraya ee waxaa sameynaya, I know dad badanoo waxay naga buuxaa, because I don't know, ma garaad xumay ka tahay, ma doqoniimay ka tahay, ma diin xumay ka tahay, been wax aan nacam been aan meella loogu soo gabanayn. Ilaa iyo inankii aanu kala tagnay oo dee halkaa loo saaray, muxuu ahaa, calaamadii isku tallaabta. Ilaahay baan idinku reebay, Ilaahay baan idinku reebay. It really doesn't bother me because de anugu waan ogahay hadaladayda iyo ujeedadaydu meesha ay ka imanayso. Marka xaq baanan ku taaganahay, weligeyna afkay qaban maysaan oo ay aamusiin maysaan. Ilaahay baan idinku reebay. Kuwii isdul saarayna Ilaahay baan ku reebay, waayo kuwaas kuwa Ciro ku xumeeya iyo Somaliland ku xumeeya iyo cayduna iyo xumaantuna waa waxa halkaasa idin kala fogeeyey. Sidaa meel daran iyo reer muskooda aad uga kala dhacdeen. Wax isdhaama waa yaryihiin meesha. Marka Ilaahay baan idinku reebay. Waad ii shaqaynaysaan, sidaa igu shaqeeya, sidaa igu shaqeeya. Laakiin anigu inaan xaqa ka aamuso habeenkii xalay ahaa u tegey mur hadday ka qadhaadha.
Okay, Farxiya Cabsi waxay tiri hadda ka hor muuqaal aan ka hadlay ogana hadlayay Falastiin iyo wiil maxaabiistii ay qabteen dadka xun ee islamarkaan hadda Somaliland cilaaqaadka la leh ayaan ka hadlayay, oo muuqaalka intii lasoo jaray baa Cabdiraxmaan Ciro loo saaray markuu hadda uu Qudus u tegayay. Waxaan rabaa horta hal arag inaan idiin sheego. Hadda Farxiya Cabsi markay hadlaysay, afkeeda waxay ka ilaalisay in micnaha dadka hadda aqoonsadeen Somaliland oo aad garanaysaan sida u yihiin inay sheegto afkeeda oo ay ka ilaalinaysay. Anigoo hadda markaa hadlayo afkii waxaan ka ilaalinayaa dadka ayaga ah, micnaha dadka Masjid Qudus isleysiinayaan ama Quds isleysiinayaan ama Falastiin isleysiinayaan.
Sababta waxa waaye, xitaa in la sheegsheegaa oo afka lagu soo qabtaa ma wanaagsana. YouTubeleyda kulle way fahmayaan meesha oola jeedo. Dadka YouTubeleyda inta badan u fiirsada, Soomaalida YouTubeleyda afkooda ma soo qabto. Micnaha haddii afkaa usoo qabto dembi weynaba tahayba, waa iska ilaalinaysaa. Dadkii nooca ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala nacaladay. Iska daa dadka muslimiinta ahaaye, xitaa gaaladii hadda micnaha iskaga fogaadeen oo iska ilaalinayaan oo nacayb intaa leeg u qabaan ayaa Cabdiraxmaan intuu fag dhahay halkaa aaday. Markaasa waxaa la guddoonsiiyey shahaada sharaf baa la guddoonsiiyey baa lagu leeyahay. Baahi Ilaahay sheegi karo, magac leh oo lawala garanayo waxay tahay ayaa la siiyey. Haddii Cabdiraxmaan Ciro dhibaata loo geystay, way iska caddahay obviously. Sababta hadda anaa ku sheegaya, hadda Farxiye Cabsiye waxaysan sheegin baa micnaha la dhahay waa sheegtay hadda, laakiin anaa idiin sheegay qaata. Nimankaasi dadka collaboration la sameeyay gaalada weyn, madaxda Maraykanka markay la kulmaan ayaa micnaha memory iyo CCT kaamirooyin iyo balaaya loo xiraa iyo in naag loo keen loo sharqoolo iyo waxyaalahaas sirdoonkooda ka dambeeyaan. Madaxda kale adduunka markay tegayaan ayagoo kali xooda is ilaalinayaan bay tagaan. Cabdiraxmaan isagoo xaaskiisa wato, bargadiisa koowaad isagoo wato iyo meeshaa la tegay. So haddii ay dhacdo in micnaha feelal sidii feelashii Epstein oo kaleeto jasiiraddii, haddii ay dhacdo wax hadda ku haddana lasoo qof haddii dhacdo, waxaan ku dhaaran karaa Cabdiraxmaan Cirro islaamtiisa in meeshaa laga heli doono. Ninka Cabdiraxmaan Cirraha waxaa laga yaaba isagii islaamtiisa in wax qaldan lagu soo sameeyeyba, ileen waa qof Cabdiraxmaan Ciro aad u liito, low capacity ah. Waay waan idiin sheegayaa, aqoonsina hadda laleeyahay Somaliland baa la aqoonsay, dadkaas aqoonsadeen. Saddexdii madaxweynehe ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro waa loo keenay, Muuse Bixi baa micnaha ku xigay, waa loo keenay. Waxaa lahay saasaha inla rabnaaya qaata, way diideen. Sababta ma garanaysaa? War Ilaahay subxaana wa tacala dadka diinta wuu fahansiiyey. Dadka qaar fahmay diinta ka haystaan, dhibaatada ka dhalan karta og yihiin, waxa ka imaan karay garanayaan, meesha loo socda og yihiin. Micnaha cim dee waxa waaye qofka maanta nool beri ma noola. So laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaga dhigtay war reer Somaliland oo aqoonsi baa idin keeni suu u socday meeshaas u tegay, isaga ayaa miraheeda guranaya. Laakiin dadka reer Somaliland badankood lama socdaan. Haddii uu qofka la socday, dee qof iska nolosha ka dhacay oo muqayil oo dhintay oo waxba diinta ka fahansanin oo waxay dadka yihiin xitaa aan garanayn, qofkaasoo kale iska taageero, iska caadi, isaga Ilaahay u taala. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta wuxuu ku riday ceeb isla markaana weyn oo fadeexad ah oo ay iska soo laaban karin. Wixii gaa arrintaa ku saabsan dheeraada, insha Allah halkan ay ka daawan doontaa, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.